الله من الشيطان الرجيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 18aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 24aad ee ka tirsan min suurati Annisaa. Waalmuxsanaatu, kuwii la qabay, min annisaa'i oo haweenka ka mid ah, ayaa xaaraam idinka ah. Waxay ku xihan tahay xurimat calaykum ummahaatukum, hooyooyinkiin inaad guursataan baa la idinka xarimay. Waalmuxsanaatu, kuwii la dhowray oo guur ahaan lagu dhowray ayaa laydinka xarimay, min annisaa'i dumarka xaalay ka mid yihiin, ilaa maa dumarkii maahane malakat ay hanatay aymaanukum midigyaashiinu. Kitaaballaahi kataba wuu qoray Allaahu alle kitaaballaahi ilaahay qoridiisii iyo waajibintiisii calaykum dushiinna uu waajibiyey. Wa uxilla waa la idiin banneeyey lakum idinka maa wixii waraa'a daalikum haweenkiina lasoo sheegay ka dambeeya oo aan ahayn, an tabtaquu inaad dalabtaan biamwaalikum xoolihiinna haween inaad ku guursataan, muxsiniina xaalaad tihiin kuwa dhowrsoon, mutacafifiin oo sinada ka dhowrsanaya, hayra musaafixiina kuwa sinaysanaya kayrkooda xaala aad tihiin. Famaa wixii istamtactum aad ku raaxaysataan bihi maagaba minhunna haweenka xaggoodana aad kaga raaxaysataan, fa aatuu siiyahunna haweenka ujuurahunna meherkooda fariidatan xaaluu yahay mid la qadaray oo la jaangooyo la faral yeelay. Walaa junaaxa wax dembi la yidhaahdo calaykum dushiinna kuma sugnaan fiimaa shaygii taraadaytum aad isaga raali noqoteen bihi shayga min bacdi alfariidati qadaridda iyo jaangoynta gadaasheed. In allaaha alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle wax walbeetaba og, xakiiman ee maamul wanaagsan. Waman qofkii lam yastatic aan awoodin minkum idinka raggaa xaggiinna xaaluu ka ahaaday dawlan xoolo an yankixa inuu guursado almuxsanaati gabdhaha xorta ah almu'minaati ee mu'minaadka inuu guursadaan awood u lahayn, fa mimaa malakat falyankix ha guursado mimaa kuwii xaggooda malakatay hanatay aymaanukum midigyaashoodu min fatayaatikum addoommadiinna xaalay ka mid yihiin almu'minaati ee mu'minaadka ah. Wallaahu alla ayaa aclamu u ogaal badan biiimaanikum rumayntiinna. Bacdukum qaarkiin min bacdin qaarka kale ayuu ka ahaaday. Fankixuu guursada hunna haweenkaa addoommadaa biidni ahlihinna ehelkooda fasaxidooda iyo idankoodana ku guursada. Wa aatuu siiya hunna haweenkaa addoommada ah ujuurahunna meheradooda bilmacruufi si la og yahay, muxsanaatin xaalay yihiin kuwa dhowrsoon oo la dhowray, hayra musaafixaatin oo aan sinaysanayn sina muuqata, walaa mutakhidaati akhdaanin saaxiibbo hoosena aan samaysanayn. Fa idaa goortii uxsinna ay dhowrsadaan ama la dhowro guur ay soo maraan, fa in atayna hadday la yimaadaan bifaaxishatin zino, fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa shay haafkii calalmuxsanaati gabdhaha xortaa dushooda ahaaday oo min alcadaabi ciqaab ah. Daalika arrinkaas oo addoon in la guursado ah liman ruux ayuu u sugnaadoo u bannaanaaday.
Khashiya ka baqay alcanata zino iyo dhibaato minkum idinka raggaa xaaluu idinka mid yahay. Wa an tasbiruu inaad ka sabartaan haweenka addoommada guursigooda ayaa khayrun idiin fiican lakum idinka. Wallaahu alla ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Waxaynu dhexda kaga soo jirnay muxaramaadka guurka in la guursado ay xaaraam tahay. Dhowr iyo toban haween ah ayaa meelahan lagu sheegay. Dhowr iyo tobanka haweena waxaa ka mid a marka hore waxaan usoo qaadanay hooyooyinka, gabdhihii aad dhashay, waxaa weeyaan walaalihiin, eedooyinka, habaryaraha, walaalaha gabdhahay dhaleen, kuwa ragga iyo kuwa dumarkaaba, hooyooyinka idan nuujiyey, gabdhihii ay dhaleen, hooyooyinka xaasaskiina, xaasaska aad qabtaan gabdhihii ay dhaleen, wiilasha aad dhasheen gabdhaha ay qabaan, gabdho walaalaa in la isu geeyo, dumar noocaas oo aan la guursan karin baynu soo marray. Aabbahaa xaaskuu guursaday. Waxaa ka mid a dumarka inaga xaaraantahoodan guursan karin walmuxsanaatu min annisaa'i, haweenkii la dhowray oo guur lagu dhowray. Xasniga waxa la asalkiisa mancinta, sababtoo ah haweeneyda la qabo dee sharcan meel kale inay aadana uma bannaana kow, wayna dhowrsoon tahay oo dee ninkeedaaba dhowray oo inay meel kale u hanqaltaagto asagaa ka kaafiyey. Haweenkii marka la qabay lama guursan karo, haweeney la qabo lama guursan karo, lamana shukaansan karo. Hadday ciddo ku jirtaa la mid ah, ciddo rajciye ah, matalan nin baa ka furay, cidday ku jirtaa, ciddo rajciyahay ku jirtaa oo asagii baa soo ceshan kara, ma shukaansan karti. Waxaa ka mid ah nin afar reer leh, reer shanaad ma guursan karaa? Maya, mana shukaansan karo, mana guursan karo. Oo dee shukaansi muxuu shukaansadaaba? Hadduu u shukaansanayo kuwan afraad baan mid furahayaayo markay ciddo baxda kabacdi baan guursanaya, waa masale kaleeto. Dayib, ilaa maa malakat aymaanukum, haweenka midigtiinnu ay hanatay oo addoommada hoo idinku aadi leedihiin, kuwaas ayagaa waa lasoo reebayoo ayagoo rag qaba ayaad guursan kartaan baa lihi. Si u guursan karaa nin baaba qabeen. Waxaa laga hadlahayaa haweeneyda addoonta ah oo gacanta lagu soo dhigay oo gaaladu gaaladda ah ama muslimad hadday doonta ha noqoto, haweeneydaas marba hadday addoon tahayba mujarad gacanta lagu soo dhigay ninna uu qabay weliba ayay ninkii iyadu kala furmeen. Mujarad maalan ciidamo muslimiin aha duulay, gaalay ku duuleen, rag iyo dumar baa lasoo qabtay, dumarkii waa la qaybsaday, gabar waxaa kugu soo aaday addoon ah oo nin leh. Maalinkii lasoo qabtay ninkii qabay iyadu maalinkaasay kala furmeen. Hadday uur leedahay intay uurkaa dhigaysaad u yara kaadin, haddaysan uur lahaynna maadaamuu nin qabi jiroo reeraysan jiray, markii hal dhiig ay tirsato dhiiggaas hal xabo dhiiga markay tirsato dhiigga ka qubaysato ayaad waxa weeyaan barakaysanaysaa. Ilaa maa malakat aymaanukum, marka waa taas haweenka gacantiinnu ay hanatay oo rag kaleeta ay qabeen waagii aan la milkin oo aysan addoommada noqon, ayaga markaas guurkooda waa idiin bannaan yaha markay raggii qabay iyo ayagu ay kala tageen. Kitaab allaahi calaykum, ilaahay arrinkaa waa waajib yeela dumarkaa lasoo sheegay inaad ka dheeraataan oo ay muxaramaad idinka yihiin. Wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum an tabtaquu biamwaalikum muxsiniina hayra musaafixiin. Wixii intaa ka dambeeyee dumara xalaal bay idin yihiin inaad guursataan. Gabar aan la qabin, gabar aan ciddo ku jirin, gabara waxa weye gabdhaha caadiga ahoo dee kuu bannaan haddaad tahay ninkii raggii wax u bannaanaayeen waad guursan kartaa waana shukaansan kartaa. An tabtaquu biamwaalikum, xoolihiinna inaad ku dalabtaan, muxsiniina hayra musaafixiin. Muxsinku waa maxay? Waa rag dhowrsoonaya, rag baa laga hadlayaa hadda. Musaafixiin waxaa loola, muxsiniin waxaa loola jeedaa mutacafifiin can izinaa, zinaday ka dhowrsanayaan. Hayra musaafixiinna ma zinaysanayaan. Sifaaxa waxaa loo yaqaanaa asalkiisa kelmadda waa asabu shubid. Sidaa awgeed ba waxaa la yidhahdaa hebel waa safaakun lidimaa iyo daman masfuuxan, qur-aanka soo kamid ah daman masfuuxan, dhiig la shubay. Marka asafxu waa shubid oo sina. Qofka zinaysta waxaa zinadiisa loogu magacaabay musaafix. Ujeeddo uu ka leeyahay shahwadiisaan iyo manidiisaan lama arko, inuu biyaha iska daadiyo unbuu rabaa. Dhowrsooni kuma rabo, ajar kama raadinayo, caruur kama rabo, reernimo kama rabo. Ujeeddadu waxa weeye shahwadan dhibaysu rabaa inuu iska quba bas. Ayada laga zinaysanayaana intaa unbay rabtaa inay shahwadan iska qubta bas, wax ujeeddo iyo qarad oo kalena kama leh. Sidaasaa musaafixiin loogu magacaabay. Marka hayra musaafixiina markii la yidhaahdo waa idinkoon zinaysanayn. Fama stamtactum bihi, wixii aad ku raaxaysataan, minhunna haweenkaa xaggooda, haweenkaa lasoo sheegay Oo la yidhi waa laydiin xalaaleeyey, wixii aad kaga raaxaysataan oo dee kitaab Ilaahay oo aad ku mehersataan, fa aatuuhunna ujuurahunna, gabdhaha meherkooda siiya markaad mehersataan oo guursataan. Fariidatan, kitaab Allaahi fariidatan, sunca Allaahi aladii, waa wada masaadir. Caamilkii baa meesha ka xadfan oo farad Allaahu, Ilaahay uu farad yeelay, fariidatan waajib yeelid, arrin Ilaahay uu farad yeelay wey meherka gabdhuhu. Haddii la magacaabayna waa la siin, haddaan la magacaabina meheru mithli bay leeyihiin. Marka gabdhihii waad ku raaxaysatay, shahwadaadii baad ku gudatay, reer bay kuu noqotay, guri bay kuu hagaajisay, beddelkeeda iyaduna meher bay leedahay iyo wixii kaleeto raaca. Markaa walaa junaaxa calaykum fiimaa taraadaytum min bacdi alfariida, markii wax la waajib yeelay oo meherku ku dul fuulay wixii ka dambeeyey waxaad isaga raali noqotaan adiga xaaskaagu dhimale. Oo waa maxay? Maalan inay ku tidhahdo meherkii waa kaa wada cafiyey ayadoon la khasbin, ama ay tidhahda qaar baan kaa cafiyey, ama adigu aad tidhahda meherkii o dhan waa ku wada siinaya. Wixii aad isaga wada raali noqotaan markii waajibku dhacay kabacdi wax dhiba male. In Allaha kaana caliiman xakiiman, Ilaahay waa alla wax walbeetaba oo xakiimuhu maamul wanaagsan. Waman lam yastatic minkum tawlan, aayaddaani waxay ka hadlaysaa waman lam yastatic, qofkii xor ah oo gabar xora guursan waayo oo dhaqaalihii iyo kharashkuu ku guursan lahaye meherkeedii waayey, waxaa u bannaan addoon inuu guursado. Addoontu iska guursa ma aha, adiga guursanayana hal shardi baa lagaa rabaa. Addoonta aad guursanaysa maya, adiga laba shardi baa lagaa rabaa guursanaya, gabadhana ha aad guursanayso addoontana hal shardi baa laga rabaa. Saddexda shardiba ayaddu way sheegtay. Adiga waxaa lagaa rabaa kow, waman lam yastatic minkum tawlan, xoole aad ku guursatid gabarh xora inaad weydo. Tawl waa haninimo, waxaad ku guursatid gabarh xoraad weydo kow. Aayadda aakhirkeedana waxaa lagu sheegay daalika liman khashya alcanata. Alcanat waa zino qofkii ka baqay. Inaad xoolo aad xor ku guursatidna aadan haysan, zinana aad isaga baqaysid. Labadaa qodob markay ku haysato oo aad isxakamayn weyday oo soonkii wax kaa tari waayo oo waxa weeyaan aad iscelin weydid, gabarh xorana dhaqaalaheed iyo kharashkeeda aadan hayn, labadaa shardi haddii lagaa helo addoon waad guursan karta. Laakiin waa addoontee? Min fatayaatikum almu'minaat, waa inay mu'minad tahay, addoon mu'minad ah. Intaa ma la fahmo? Saddexdaa shardi oo labana adiga lagaa rabo inaad zina ka baqdid iyo xoolada xor ku guursatid inaad weydid, midna ayada laga rabo inay mu'miniin tahay, baa addoon ku guursan kartaa. Addoon markaad guursanaysid waxaa la yidhi inaad iska daysaan baaba idiin khayr badanba. Inaad addoontii guursatid iyo inaad iska dhaafto sabartid, inaad sabartaa kuu khayr badan. Sababtu waxaa weeye addoonta guursigeedu mashaakil badan bay leedahay. Mashaakilkeeda waxaa ka mid ah addoon nin leeyahay oo aadan lahayn markaad adigu guursatid, adigaan guursaday oo ninka u ah iyo ninkii milkigeeda lahaa waxa ku xaqnimo badan ninka milkigeeda leh. Waxaa dhici kara marka adoo qaba oo xaas ku tahay addoontii oo caawa u baahan, ninkii lahaayo addoonta u ahayd inuu yidhaahdo orod meel heble iyaado alaab iga soo qaad. War islaamtayda waan u baahna adeer, anna waa leeyahay haddaad ugu baahan tahay. Hay waaya hameen dambe ii keen, maya 2 bilood intii waxa weeyaan meel baan shaqo uga diray oo iga soo shaqaynaysa, maba ku ogolaba, nin baa ku wareejinaya adaana qababa. Taas waa mushkilo. Waa mushkilada labaad, waxaa laga yaabaa inuu iibiyaba, leanna addoontu waa xoolo, aday xaas kuu tuu nin kale ka iibin karaa, keena wuxuu leeyahay adeer anaa u baahan. Waa mushkilo kaleeta iyaduna. Waa midda saddexaade, ilmuha ay dhashay, ilmuhu hooyadu raacaa xagga addoonnimada iyo xornimada. Hooyadii hadday addoon tahay, ilmahaad ka dhashay dee addoonnimada waa ku raacaya hooyada. Ilmahaagiiba marka wuxuu noqonayaa addoon kaa noqday, adiguna addoon asaga ugu noqotay. Waa midda kale, addoontii waxaa ku badan addoommadii noocaas ahaa shaqada iyo inay gabdhihii inta baxaan ragga dhex galaan oo soo shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan nin ajnabi iyo taataabashadii iyo fujuur iyo balaayo inaysan ka marnayn. Mashaakil badan baa jira. Intaasoo mashkilaha si aad uga badbaadid, adiga laftirkaaga waxaa laga yaabaa waswaas inuu kugu dhaco, tira war waxaan maalinba meel loo kaxaynahayo, maalinba shaqo loo dirahayo, waa dhib, adiga waswaasba kugu abuurmo, weyse kuma dhowra aad tiraahdi. Intaasoo dhiba si aad uga badbaadid baa waxaa la leeyahay inaad iska daysaan baa idin khayr badan, wa an tasbiruu. Ayib, Ilaah wuxuu leeyahay marka waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaat. Muxsanaat maanta waxaa loola jeedaa waa gabdhihii xorta ahaa. Ereyga muxsana macaani badan baa loo isticmaala, qof guur soo maray, haweeney markaa la qabo, qofta xorta ah. Maanta xorta loola jeeda an yankixa almuxsanaati, inuu guursado gabdhihii xorta ahaa, almu'minaati mu'minaadka ah. Gabdhaha qofkaan awoodin, fa mimaa malakat aymaanukum min fatayaatikum almu'minaat, waxaad awooddeeda leedihiin ood harateen oo milkigiinna ah oo haweenka mu'minaadka ah ayaad guursanaysaa. Wallaahu aclamu biiimaanikum, Ilaahay baana iimaankiina ka warqabo. Oo addoontan mu'minadda laftirkeeda Dee camalka daahirka unbaa lagula dhaqmiya inuu iimaanku dhab ka yahay iyo inay waxa weeyaan jar nooga boodayso, Ilaahay baa ka warqaba. Bacdukum min bacdin waxaa laga wadaa addoommadan inaad guursataan haddaad zina ka baqdaan, waxba ha iskala weynaan. Gabdhuhu waa gabdho bani aadama, isku nasab baa tihin, jinna ma aha, xoolana ma aha. Inaad marka guursatid oo ku weyse dhowratid oo zinada isaga ilaalisid, wax dhiba ha u arkin wey. Ha fankixuuhunna biidni ahlihinna. Addoommadii haddii la yidhi dadkii lahaa ehelkooda ha lagu guursado, gabdhaha xortaha la iskala cararayo la qodbasiraysanaya ka war, addoommadii baa leeyahay biidni ahlihinna ha lagu guursado. Gabar xor ah oo ehelkeedii uu joogo in lagala cararo oo meel kale la geysto oo la masaafaysto oo lala dhuunto oo la qodbasiraysto oo gaari lagu qaato, waxyaalaha noocaasi sax maaha. Gabdhaha waalidiintooda ha la weydiisto iyo weligooda ha la weydiisto. Ayib, gabdhihii addoommada ahaa ehelkoodaa bixinaya, waa cidda lahoo milkigeeda leh. Ka waran addoontan aad rabtay inaad guursatay qof dumari hadday iska leedahay, ma qoftaa dumarkaha kuu guurinaysa? Maya, qoftaa dumarka weligeedaa kuu guurinaya. Oo sabab qofta dumarka ayadaaban isguurin karinba, haddaysan ayadu isguurin karin inay cid kala guurisaana ma suurtoobayso. Fankixuuhunna biidni ahlihinna wa aatuuhunna ujuurahunna bilmacruuf. Waa masalo kaleeto. Addoommada noocaasa meherkooda siiya. Meherkooda yaa leh? Ninkii ayaga iska lahaa baa leh. Ninkii ayaga iska lahaa baa meherkoodana qaadanaya, sababtoo ayadaa iska leh, isagaa iska leh. Muxsanaatin hayra musaafixaatin, xaalay yihiin kuwa dhowrsoon oo aan sinaysanaynin. Waa kuwee? Waa addoommada. Waa inay dhowrsoon yihiin oo aysan zaaniyaal ahayn. Addoonta waxaa lagaa rabaa inay mu'mino tahay kow, inaysan zaaniyad ahayn oo addoon dhowrsoon ay tahayna waa la rabaa. Hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan. Carabtaa waxay samayn jireen zinada laba qaab bay u kala qaadi jireen. Zino markay zinaysanayaan ay dhib u arkaan iyo zino aysan dhib u arki jirin. Gabadhu meelahaas in raggu ay ku fuulfuulaan oo laga zinaysto oo shaarica la timaado oo wixii zinada ahaa bannaanka ay timaado, carabtu dhib bay u arki jireen, xaaraan bayna u arki jireen. Laakiin gabadhu nin saaxiib hoosaad ay guriga isla galaan oo isla dhuuntaan oo waxooda meelaha ay ku qarsadaan hadday tahay, wax dhib umaysan arki karin. Labadiiba sharcigu waa xarimay. Zino bannaanka la keenana sharcigu ma ogola, mid guryaha lagula dhuundhuuntana ma ogola. Khidnigana waxaa la yidhahdaa waa dhabanka iyo waxa weeyaan walaa mutakhidaati akhdaan, dad saaxiibba hoosaad oo ay la dhuundhuuntaanna ma leh, musaafixaad oo zino waxa weeyaan caamana ma leh. Fa idaa uxsinna, guur hadday soo maraan gabdhihii addoommada ahaa, fa in atayna bifaaxishatin, gabdhihii hadday zine la yimaadaan addoommada ahaa, fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Gabdhaha xorta ah waxa dushooda ahaaday oo ciqaab ayaa la maray. Gabar xori hadday zinaysato, guur horena soo martay, maxaa la samayn jiray? Dhagax baa lagu dilay. Haddaysan guur soo marina waa la jeedlayo, 100 jeedal bay ahayd. Gabadha addoontahay hadday zinaysato dhagax laguma dili karo. Sababtu waxa weeye, aayaddu waxay sheegtay fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Cadaabka iyo ciqaabka la mariyo, ciqaabkan maanta xadkii baa loola jeedaa iyo cuqubadii la marinaya adduunyo. Ciqaabka gabdhaha xorta ay leeyihiin haafkoodaa kuwaan la marinaya. Dee haaf hadduu jeedal ahaa, 100 la ahaa, maxaa u haaf? Wuu haafmi karaa. Laakiin dhagax lagu dilayo haaf ma ka dhigi karta adugu? Haddaad tidhahda dhagaxaan ku dilaya haaf baan ka dhiga, dhinac baan kaga dhufanaya, dhinac intaa kaga dhufatay naftu ka baxda ka war. Marka dil male addoone. Addoone hadday zinaysato ama guur ha soo marto ama yaysan soo marin, ninkuna waa la mid. Ayaga waxa weeye waa la jeedlaya, 50 jeedal baa lagu dhufanaya. Dalika liman khashiyal canata minkum. Waa masaladii labaad aan lahayn, qofkii awoodi waayey gabar xore inuu guursado mu'minad ah, addoon buu guursanayaa. Tan labaadna waa maxay? Waa inuu zino ka baqo. Wa an tasbiruu khayrun lakumna waa sheegnay, wallahu ghafuuru raxiim. Ilahay waa dembi dhaaf. Dembi dhaafkiisa waxaa ka mid ah Ilahay ghafuur ku yahay, raxiimna ku yahay. Guurkii xorta haddaad weyday, raxmadiisa waxaa ka mid ah addoontiibuu kuu sharciyey, addoontii ayuu kuu sharciyey, wixii khalad oo kaa dhacan uu ku dhaafay. Yuriidu llaahu, yuriidu wuxuu idinla doonayaa allaahu alle liyubayina inuu idiin caddeeya lakum idinka, wayahdiyakum inuu idinku hanuuniyo sunana aladiina kuwii waddooyinkooda min qablikum idinka idinka horreeyey, wayatuuba inuu idinka toobad aqbalo calaykum dushiinna, wallaahu allana caliimun alle wax walba og weeye, xakiimun ee maamul wanaagsan. Wallaahu alle yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum dushiinna. Wa yuriidu waxay doonayaan aladiina kuwa yatabicuuna raacayay ashahawaati waxyaalaha naftu ay jeceshahay, An tamiiluu inaad leexataan maylan leexasho cadiiman ee weyn. Yuriidu wuxuu yuriidu wuxuu idinla doonayaa Allaahu alle an yukhafifa inuu fududeeyo cankum xaggiinna. Wa khuliqa waa la uumay al insaanu insaanka daciifan xaaluu yahay mid taag daran. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa ta'kuluuhaa cunina amwaalakum xoolihiinna baynakum dhexdiinna bilbaatili wax kama jiraan, ilaa an takuuna inay tahay maahane cunidaasi tijaaratan ganacsi oo can taraadin raalli la isaga yahay oo minkum idinka xaggiinna ka ah. Walaa taqtuluuha dilina anfusakum naftiinna, ina allaaha alle kaana wuxuu ahaaday bikum idinka raxiiman mid idiin naxariisanaya. Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaas oo dadka xoolahooda baadil ku cuna ama naftii dadka laaya cudwaanan collaytan iyo xadgudub iyo wa dulman gardarro, fa sawfa nusliihi ruuxaa waan gelin doonaayo ku gubi doonaa naara naar. Wa kaana daalika arrinkaasina wuxuu ahaaday ruuxii caasiga noocaasa noqday in dab lagu gubaa calallaahi alla dushiisa yasiiran mid fudud. In tajtanibuu haddaad ka dheeraataan kabaa'ira maa shay kiisa waaweyn tunhawna laydinka reebaya canhu xaggii, nukafir waan idinka tirtiraynaa cankum xaggiinna sayi'aatikum xumihiinna iyo dunuubtiinna yaryar, wa nudkhilkum waxaan idin gelinaynaa mudkhalan gelin kariiman ee wanaagsan. Culummada qeyb ka mid ah waxaa laga wariyaa inay yidhaahdeen 8 aayadood oo suuratu nisaa ku jira ayaa mu'miniinta uga khayr badan ugana dhiirigelin badan wax allaala waxa adduunyada qoraxdu ay usoo baxday iyo waxay qoraxdu u dhacdo. 8daa waxaa ka mid ah aayaddan 26aad iyo tan 27aad iyo tan 28aad iyo waa ka mid dhowr aayadood oo casharkeena caawayaa ka mid ah. Kow waxaa ka mid ah yuriidullaahu liyubayina lakum, Ilaahay wuxuu idinla doonayaa wax walba inuu idin caddeeyo, wixii xalaalana xalaalnimadeeda inuu idin caddeeyo, wixii xaaraam idinkaana inuu idin yidhahda waxaasi waa xaaraame ka fogaada, wax walba waa idin caddeeyo. Waa aayad. Wayahdiyakum sunana aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyay waddooyinkiinana inuu idin caddeeyo oo waa maxay idinku hanuuniyo. Kuwa inaga inaga horreeyey laba qolay ahaayeen, dad wan wanaagsan oo ambiyey dad raacay ah, waddooyinkooda in laynoo caddeeyo aynu ku dayanno. Dad xunxun oo waddadii ambiyada garab maray ee gafay oo seegay inaynu inta ogaano maadaama laynooga sheekeeyey aynu ka leexanno. Wayatuuba calaykum, ilaahay wuxuu doonayaa kale inuu idinka toobad aqbalo, wallahu caliimun xakiim. Aayaddaasi marka waxay ka hadlaysaa ilaahay inuu inala doonayo liyubayina lakum. Aayadda labaad, wallaahu yuriidu an yatuuba calaykum, wuxuu ilaahay mar walba idinla doonayaa oo idinku baaqayaa inuu idinka toobad aqbalo. Ilaahay taasuu kula rabaayo, horta qabso, waa tun ilaahay kula doonayo. Wa yuriidu aladiina yattabicuuna shahawaati, kuwa naftooda iyo jacaylkooda raacay waxay idinla doonayaan an tamiiluu maylan cadiiman, inaad iilataan oo xaqa ka fogaataan weliba si aada u fogo weyn. Qolyo majuusaho mufasiriinta qayb ka mida waxay sheegaan jiri jiray oo yidhi gabdhaha wiilasha walaalahoodu ay dhaleen iyo gabdhaha ay gabdhahay adeerada u yihiin iyo gabdhahay habaryaraha u yihiin yidhi waa guursanayna. War xaggee wax ku wadaan baa li? Waxay yidhahdeen waxaanu wax ku wadnaa eedooyinkiin iyo habaryarihiin gabdhahay dhaleen idinkuma sooma guursataan oo ilmaha habreedateen muslimiinay haa, annaguna kuwa walaalahaye dhaleen baanu guursanaynaa baa layidhi, adeerka u nahay. Gabdhaha walaalka walaashay gabadhay dhashaan guursan, walaalkay gabadhu dhalna waa guursanayaa bay yidhahdeen, saasay yidhahdeen. Waxay doonayaan marka inaad xaqa ka leexataan oo fogaataan. Aayaddaasuna waa bishaaro oo waxay ku tusinaysaa ilaahay mar walba inuu kula rabo inuu kaa toobad aqbalo. Aayadda saddexaad oo bishaarada ku tusinaysa waxaa weeye yuriidu allaahu an yukhafifa cankum, ilaahay mar walba wuxuu doonayaa inuu wax idinka fudaydiyo. Ilaahay culays kulama rabo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay wuxuu yuriidu llahu bikum lyusra, soomaynaan soo marin, fudayd buu ilaahay kula raba. Aadamuhu marka uu wax samaynayo ama wax jecel yahay, mararka qaarkood waxaa imaanaysa waxa uu samaynayaa jahli inuu u geeyo aqoon darro. Haddaad jahli ku cudurdaaran lahayd, yuriidullaahu liyubayina lakum, ilahay baa wax kuu caddaynaya. Aqoon darradaa lagaala dagaalamayaayo aqoon baa laguu saaraya. Waxaan aad gashay hadday tahay Wax naftu intay kuu qurxisay shaydaan kugu ridayna, wallahu yuriidu an yatuuba calaykum. Ilaahay wuxuu rabaa wixii aad ku khaldantay, ama ka badbadin ha noqoto ama kasoo kadhac ha noqotee, inuu kaa toobad aqbalo diyaar kuu leeyahay. Wixii hadday noqoto wax aadan ka maarmi karin oo dayn karin, Ilaahay inuu kuu fududeeyo culayskeedana kaa rido kula jecel yaho. Yuriidu llahu an yukhafifa cankum. Xaggee Ilaahaygaasoo kale ka heli kartaa? Wixii aad jahli ka tahay ruux kuu caddaynaya, wixii khalad oo kaa dhacayna toobadeeda kaa dhaafay, kaa aqbalaya, wixii aadan ka maarmi karinna kula fududaynaya dariiqi. Maalan qof baa tahay, insaan baa tahay, shahwaa kugu riko, guur baad u baahan tahay, meelaad shahwada ku gudato guurkiibuu kuu xalaaleeyey, meherkii ha la hagaajiyo, gabdhihii dadki waa lagala hadlay, raggii baa lagala hadlay. Marka Ilahay baa kuu xalaaleeyey, risiq xalaala raadso. Wa khuliqa alinsaanu daciifa, insaanka asagoo daciifa la abuuray. Daciifku waxa weeye waxyaalaha muxaramaadka ah ee naftiisu qora daat ahaan maanta laga hadli maayo, muxaramaadkaasay naftiisu mar walbeeta usoo jiidaysaa. Aayaddan yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, markii hore waxaa laga soo hadlay farjiga iyo cawrada xaaraamta kaa oo aadan u dhowaan karin, xurimat calaykum waalmuxsanaatu, haweenka aadan taaban karin oo aadan reeraysan karin, soo lagama soo hadlin. Wixii budci iyo xubin taran ku saabsanaayo xaaraan ahaa markii lagala soo hadlay baa haddana waxaa lagala hadlaya xoolihii. Markaasaa waxaa lagu yidhi laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum, laba macnaa soo gelaysa. Xoolihiinna dhexdiinna, xoolehee aniga xoolahayga inaan baatil ku cuno lama ogola, dadka xoolahoodana inaan baatil ku cuno lama ogola. Ma la fahmi? Labadaba waa isla soo gelayaan. Laa ta'kuluu amwaalakum, amwaalakum kuwaad adigu haysatid iyo kuwa dadku haystaa midna baatil laguma ogola baynakum, ilaa an takuuna cunitaanku inay tahay maahane tijaaratan can taraadin. Oo maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxa weye wixii ganacsiga ayaga baatil baa lagu cuni karaa? Maya. Inqitaac waa mustatir, waa mustasna munqatico. Macnaheedu waxa weeye istinaa munqatico, ilaa an takuuna, laakiin an takuuna inay ahaato waxaa la cunahayaa tijaaratan ganacsi can taraadin, raallina la isaga yaho, minkum xaggiina ka ahaato, ganacsi aad wax isku weydaarsanaysaan oo wixii aad haysatay aan qaato, adna waxaygii aad qaadatid, raallina aan isaga noosaan wax ku kala gadanay, ayadu waa xalaal. Cagadaanoo biyaha haddaan iib u haysto meesha ii taalo, adna 30 shilin aad haysatay, cagadan anaa leh, 30-kana adaa leh. Waxaan u baahnahay 30-kaad haysatay, adna waxaad u baahan tahay cagadan biyaha ah. Caagadaydii anigu aan lahay milkiga ahaa baan ku siiyey, waa xoolahaygii, waad cabtay, anna 30-kaagii shilin baan qaatay, waa xoolahaagii. Can taraadin bayna kasoo fusha, anna kuma khasbin, adna imaada khasbin, anna 30-ka shilin waa i xalaal, adna biyihii waa kuu xalaal. Ma la faham qodobka? Sababtoo anna kuma khasbin, waxayna dhex marina wax xalaal u ah. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina, ayadana labaa soo gelaysa. Waa maxay? Qofku naftiisa inuu dila ma bannaano, sun inuu cabo, inuu isa soo dadalo, inuu isqarxiyo, inuu torre isku dhufto, inuu xabad isku dhufto lama ogola. Walaa taqtuluu anfusakum. Dadka toodana xaqdarre inuu ku dila lama ogola. Maxaa soo galay marka? Xoolaha kuwaaga iyo kuwa dadku waa soo galayaan, soo maaha? Naftaadana ma dili kartid, tan dadkana ma dili kartid, xaqdarre kuma dili kartid. Walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiiman, Ilaahay wuu idiin naxariisanaya. Waman yafcal daalika, arrinkaa qofkii sameeya, arrinkee? Naftiisuu xaqdarre ku dilay, naftii dadkuu xaqdarre ku dilay, waxa weye xoolihii dadkuu xaqdarre ku cunay, kuwiisiibuu xaqdarre ku cunay, muxaramaadka lasoo sheegay buu ku dhacay, cudwaanan wa dulman, collaytan iyo gardarrana u sameeyey, fa sawfa nusliihi, waxaan ku gubi doonaa naara, naar. Ilaahu ruuxa noocaasa inaad naar ku gubtaa see kaana daalika cala Allah yasiir, Ilahay agtiisusiisa waa ku fudud. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna. Aayaddani waa aayaadka ka mid a bishaaradaas oo xambaarsana suuraddaa ku soo arooray. Oo waa maxay? Dunuubtu waa kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar. Kuwa waaweyn haddaad iska dhowrtid, ballanqaad Ilaahay wuxuu kuu qaaday kuwa yaryarra asagu inuu kuu dhaafayo. Ma aha in laguu sallaxayo lagu leeyahay waaweynka annagaa kuu dhaafayna, yaryarka adugu ka noolow, ma aha. Laakiin macnaheedu waxa weeye waaweynka waan kaa dhaafaynaaye, waa adigu yaryarkana adaa iska ilaalin. Dunuubta waaweyn iska dhowr, yaryarkana waa lagu dhaafaya insha Allahu tacala, waa lagu dhaafi. Ayaduna waa ballanqaad. Dunuubta waaweyn oo cuqubadu ka laasimayso, carada Ilaahay ka imaanayso, oo lacnadu ka imaanayso, zinada iyo beenta iyo xanta iyo dhaca iyo dilka iyo arrimaha noocaas oo kale, khayaanada iska ilaali, kuwa yaryarka Ilahay baa kuu dhaafaya. Wanudkhilkum mudkhalan kariiman. Mudkhal masder haddii laga dhigo, gelin wanaagsan baanu idin gelinaynaa. Haddii makaan laga dhigana, meel wanaagsan baanu idin gelinaynaa wey. Walaa tatamanow, ha jeclaysanina oo ha u hanqaltaaginina.
Maa wixii fadala uu ficnaysiiyey Allaahu alle bihi shaygaba bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale uu kaga sarraysiiyey. Lirijaali ragga waxaa u sugnaaday nasiibun dheef mimaa kii xaggii ayuuna uga sugnaaday igtasabuu ay shaqaysteen. Walinisaa'i haweenkana waxaa u sugnaaday nasiibun dheef mimaa kii xaggiisa igtasabna ay shaqaysteen. Was'aluu weydiista Allaaha alle min fadlihi ixsaankii iyo dheeraadkii. In Allaaha alle kaana wuxuu ahday bikulli shayin wax waliba caliiman mid og. Aayaddani waxay ka hadlaysaa mufasiriinta qayb ka mid ah waxay sheegaan dumar ashtakoonayaa nabigu u yimid oo waxay yidhaahdeen, Nabi Maxamedow, raggii wax badan bay nooga waxaysan yihiin, nooga fiican yihiin. Jihaadka ayagaa galaya, markaasay qaniimadii qaybsanayaan, fadligii jihaadkay helayaan, waxyaalo badan oo ragga lagu fadilay baa jira. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, ragguna waxbay ku fiican yihiin, idinkuna waxbaad ku fiican tihiin. Qolo walba wixii fiicnaasiinoo sarraysiinoo Ilaahay iyada uu siiyey ha ku qanacdo, kuwa kale waxay haystaan ha uga haqaltaagina. Waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay raggii dumarka intay isu faanay baa raggu waxay yidhaahdeen, annagaa ambiyada noqonna, annagaa waxa weeyaan madaxweyneyaasha noqonna, jihaadka annagaa hogaamina. Rag baa dumarka u faantamay. Waxa weeyaan dumarkii iyo raggii lidakari mithlu xadil unhayayn baa la yidhi. Markaasaa dumarkuna waxay yidhaahdeen, maadaamo lidakari xadul unhayayn, lidakari mithlu xadi lunhayayni, wixii dheefoo la helay aada laba jeer jibaar qaadanaysaan, wixii dembigana laba jeer jibaar baad qaadanaysaan bay yidhahdeen. Haa, oo gabadhu hadday hal beena sheegto, ninkuna hal beena uu sheego, lidakari mithlu xadi lunhayayn baa tihiinoo gabadhii meeshii loo labalaabaya adaa lagu labalaabaya rago, gabdhihina waa isdifaaceen. Markaasaa labadaba waxaa la leeyahay, waxba waxaan ha ku faantamina, walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdakum calaa bacdin. Meelo badanoo waxaa jira haweenku ragga ay kaga fiican yihiin. Hadda hadday noqoto hooyada iyo ilmaha iyo aabbaha, kee ku xaqnimo badan? Hooyada ku xaqnimo badan. Xubnaha dumarkoo waxaa jira ka qaymo badan xubnaha ragga. Haddii nin naas laga gooyo inta la qabto kow laga siiyo, iyo gabar haddii inta la qabto naaska laga gooyo kow laga siiyo, kee qaymo badan badan manaysa? Gabadha keeda ilmaha nuugo oo caanaa laga cabaayo faa'iidaa lagu qabaaye, bal nin naaski haddii la gooyo ka war, faa'iido wuu leeyahay oo Ilaahay meesha bilaash uma keenin, laakiin faa'iidada haweenka ma dhammo. Haweenayda naaska laga gooyo waa magteeda haafka 25 halaad oo maga wey, laakiin ninka naaska haddii laga gooyo wax maga go-an ma leh. Culumaa leeyahay, idinku intaad fadhiisataan bal waxun ka soo xukuma. Hadday yidhahdaan waxaan kusoo xukunaa ninka naaska baa ka go'ay, meeshu waa dhaawac, 1000 shilin oo Kenya money ah, oo culummadu sidaa go'aan kusoo gaaraan, xukuuma loo yaqaanaayo, adeer Allah kugu anfaca leeyahay, faatixadana qado kuwaas. Laakiin gabadha waa 25, ayadaa ka qayb badan dhankaa marka laga fiiriyo. Dayib, marka qolo walba waxbuu Ilaahay ku fiicnaysiiyey, wixii Alla ku siiyey alxamdu lilahi dhoo ku qanacsanow, iimaan la'aan ayaysu kugu dhicin. Hadday noqoto camalla, gabdhuhuna waxay shaqaysteen oo khayr iyo xumaanba ayagaa leh, ragguna waa la mid. Haddaad fadli u baahan tahay iyo sarrayn, yaa gacanta ku hayo bixiiso? Ilaahay maaha. Ilaahay weydiiso, wixii kuu bannaana weydiiso. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliima. Walikullin mid kasta jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya kuwa dhaxla ama mawaaliye ilma adeero, mimaa kii xaggiisa taraka ay ka tageen alwaalidaani labadii wax dhashay iyo wal aqrabuuna kuwii xigtada badnaa. Waaladiina kuwa caqadat ay gunuday aymaanukum midigyaashiinu, fa aatuuhum siiya nasiibahum dheeftoodii. In Allaaha alla kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax waliba dushii shahiidan mid ku markhaati kacaya ama arkaya. Aayaddani waxay ka warramaysaa waxyaalo waagii hore jiri jiray. Horta ereyga walikullin jacalnaa mawaaliya, ereyga mawla ah macaani dhowraa loo isticmaala, ilaa lix macani. Mawle waxaa loo yaqaanaa qofka wax xoreeyo, addoonka xoreeya. Addoonkii la xoreeyeyna mawle waa loo yaqaanaa. Maaqa macno weeye. Ilaahayna waa loo yaqaanaa, dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu, oo gargaara ah waa loo yaqaanaa. Soo saddex maaha. Mawlaha ina adeerkana waa loo yaqaanaa, ina adeerkana mawle waa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo mawle loo yaqaanaa oo mawlaha loo isticmaalo qofka xaliifka ahoo isbahaysiga aad tihiin oo isbahaysataan, asagana mawlaa loo yaqaana. Maaqa macnaad iga haysaa? Isagoo waxa weeyaan muctiqii ah, isagoo caatiqii wax xoreynayay ah, isagoo waxa weeyaan alla lagu magacaabay, ina adeer lagu magacaabay, waxa weeyaan lagu magacaabay waxa weeye kii isbahaysi lagu magacaabay. Waxyaalo badan baa lagu magacaabaa mawlaha, waxyaalo badan baa lagu magacaabaa. Hadda macnaheedu waxa weeye Walikullin qof kastoo rag iyo dumar ka mid a jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya cid dhaxasha, cid dhaxasha, waarifkii oo kii dhexlayay ah iyo mawruudkii oo kii la dhexlayay, labadaba walikullin mid kastaba jacalnaa waxaan u yeelnay mawaaliya cid uu dhaxlo, labada waa la odhan karaa, laakiin cid dhaxashaa loo yeelay mimaa kii xaggiisa taraka ay ka tageen alwaalidaani walaqrabuun, labadii waalid iyo kuwii xigtada badnaa. Taasi waa masala. Marka masalada dhaxalkana waa ka soo hadalnay, oo dee qofku markuu dhinto dadkii dhaxalkiisale waxaa ka mid a labada waalid qaabkuu qaadanayana waa ka soo hadalnay, qaraabada xigtadaha ka mid ah ayagoo iyaguna kala sokeeya. Waaladiina caqadat aymaanukum, kuwa ay gunuday midigyaashiinu waa maxay? Waagii hore carabtu waxay aqoon jireen masale isku dhexli jireenoo loo aqoon jiray xilfi iyo wax la mid ah. Maalan waxay samaynayaan, aniga adigu isku mid baynu nahay, haddaan ku dhinto waad idhaxli, haddaad dhimatidna waan ku dhaxlayaa, waxaa weeyaan isku mid baynu, qaabkaasay samayn jireen. Markaasaa waxaa leeyahay dadkii noocaas ahaa markaasi midigta intay isgeliyaan bay mararka qaarkood saa isku salaami jireen, waan ku dhaxlayaa, tariifunii wa arihuka, waad idhaxlin aniguna waa ku dhaxlin. Midigtaa marka la guntayaayo saasaa la isu salaamaya, ee midigtii lahaanshahayd ha u qaadani tan. Fa aatuuhum nasiibahum, dheeftooda sii yaalay. Markaas saasaa waagi hore jiri jirtay marka in sidaa la isku dhaxlo. Waagi dambena waa la nasakhay oo ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin ayaa nasakhday. In Allaha kaana calaa kulli shayin shahiidan, wax kasta Ilaahay waa u jeedaa, wax kastana Ilahay waa ku marag. Alrijaalu raggu qawaamuuna kuwo u istaagid badan oo mas-uul ka weeye cala annisaa'i dumarka, bimaa shay sababkii fadala uu kaga fiicnaysiiye oo kaga sarraysiiyey Allaahu alle bacdahum qaarkood calaa bacdin qaarka kale, iyo wa bimaa shaygii anfaquu ay bixiyeen min amwaalihim xoolahooda xaggoodan ay ka bixiyeen. Fasaalixaatu haweenka wan wanaagsan qaanitaatun raggooda kuwa adeeca weeye, xaafidaatun kuwa ilaaliyo weeye lilghaybi maqnaanshaha ninkoodu markuu maqan yahay, bimaa shay sababkii ayayna wax ku ilaalinayaan xaafida uu ilaaliyey Allaahu alle. Wallaatii haweenka takhaafuuna aada malaynaysaan nushuusahunna santaaggooda iyo naashidanimadooda, faciduu waaniyahunna ayaga, wahjuruu ka hijroodahunna ayaga filmadaajici makaanu jiifka iyo meelaha la jiifsado, wadribuu garaacahunna haweenka naashidooyinka ah. Fa in atacnakum hadday idin yeelaan falaa tabquuhaa dalbina calayhinna dushooda sabiilan wax wadda ah. Inallaaha alle kaana wuxuu ahday caliyan alla sarrayn badan kabiiran ee weyn. Wain khiftum haddaad ka baqdaan, wain khiftum haddaad ogaataan dheh, shiqaaqa baynihimaa labadii isqabtay khilaafkooda dhexdooda, fabcathuu u saara xakaman garsoore oo min ahlihi ninka ehelkiisa iyo wa xakaman garsoore oo min ahlihaa gabadha ehelkeeda ah. In yuriidaa hadday doonaan labadii xakam islaaxan hagaajin, yuwafiq wuu iswaafajinayaa Allaahu alle baynahumaa labadii xakam buu iswaafajinayaa. In yuriidaa hadday doonaan islaaxan wanaag hadday doonaan labadii xakam, yuwafiq wuu iswaafajinayaa Allaahu alle baynahumaa labadii isqabtay dhexdooda. In yuriidaa hadday doonaan labadii isqabtay islaaxan wanaag, yuwafiq wuu waafajinayaa Allaahu alle baynahumaa labadii waxa weeyaan xakam ama baynahumaa labadooda. In Allaaha alle kaana wuxuu ahday caliiman alle wax walbeetaba wa khabiiran ee xoogaa leh. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu ayagaa dumarka mas-uulka ah. Waxyaalahay mas-uulka kaga noqdeen baa laba qodob laga sheegay. Qodobi waa qodob u noqonaya xagga abuurka daata ahaan oo raggu dumarka kaga fiican yihi oo adduunyo ku saabsan. Qobina waa qodob kaloo xagga dhaqaalaha ah. Raggu dumarka waxyaalo badan oo waxaa jira khasaa'iso ay kaga sarreeyaan. Tusaale ahaan ambiyadu rag bay noqdaan, a'immada iyo madaxduna rag bay noqdaan, hadday noqoto kuwo masaajid oo dadka tujiyo iyo hadday noqoto kuwo madaxba. Waxaa meherka wax mehersadaa waa ayaga, dalaaqu wuxuu gacantooda ku jiraa waa ayaga, ayagaana wax meheriya, ayagaana wax fura. Ayib, jihaadka waxa hogaamiyey iyo xajka iyo arrimihiisana waa rag, intuba waa rag, waa hagaag. Xagga marka haddii la yidhaahdo raggaa ku sarreeya, qayb labaad bay ku sarreeyaanoo Haweenkii wa bimaa anfaquu min amwaalihim, gabdhihi ayagaa meherka siinaya, ayagaa masruufaya, ayagaa waxa weye guryaha kiradooda ka bixinaya, ayagaa noloshii gacanta ku haya. Labadaa qodobba raggu waxay ku mutaysteen haweenka inay adigu maamulaan. Haddii labadiiba aada weydid oo dee xoolana aadan gacanta ku hayn oo gabadhiiba aadan shilin siinaynba, xaggana mas-uuliyaddaada aadan u qubayn, hadda inaad tirahdo alrijaalu qawaamuuna, war alrijaalu qawaamuuna waa yihin, lakiin adigu raggiliya qawaam ma taha horta, adaa wax ka hadlaysan yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad ayaddaani sheegtay waxaa weeye haweenka saalixaadka ahee wan wanaagsan laba tilmaamood bay leeyihiin. Tilmaamo oo ayaddu sheegtay. Tilmaanta koowaad waxa weeye ninkoodu hadduu joogo waa qaanitaat. Qaanitaat waa maxay? Waa mudiicaat, ninkooday adeecda, hadalkuma soo celiso, lama muranto, qarjajac male, isku soo taag male. Gabarh baa waxaa weydiisay gabarh kaleeto, raggiina see ula dhaqmi jirteen? Say tiri saad idinku madaxdeenna ula dhaqantaan oo uga dambaysaan bay gabdhihii horena raggooda ula dhaqmi jireen, laakiin wax farda siman ah oo waxa weeyaan jaantaa furan ah oo anta amiirun wa ana amiirun faman yasuuqu lximaar, adiguna madaxweynaha taana madaxweynaha yaa dameerka hogaaminahaya ah oo waxa weeyaan maanta o dhan ha isla socota ah, lama rabo. Gabadhu waa inay ninkeeda adeecdo. Wuu biilayaa, masaariiftii buu keenayaa, meherkeedii buu siinayaa, maanta o dhan buu soo jaxartamayaa, gurigii buu rabaa inuu ku nasto, gogashii buu rabaa inuu ku raaxaysto, maskaxdu inay guriga ugu degto. Litaskunuu ilayha, soo qur-aanka ilahay kuma sheegin? Sakan buu meeshaan ugu talagalay Ilaahay. Hadday orgobo marka noqoto, buuq un kala hor timaado iyo tib ayadoo wadatiyo ul oo wax war maanta o dhan iska laalaadiso, suuqa bartankiisa ku qabsato oo meel walba ay caayayso, asaga ilmihiisi iyo sinjiyadiisaba ay hakaadinayso, caayayso, war waa mushkila taasi, lama ogola. Marka tilmaamaha Ilaahay qur-aanka u fiirsan, fasaalixaat, asaalixaat waa jamc, alna waa la geliyey. Gabar saalixadoo wanaagsan ma rabtaa? Ninkeedu hadduu jooga waa adeecda, xaaji halkaas u saaray, waa hagaag. Hadduu maqan yahay ka waran? Xaafidaatu lilghaybi, markuu maqan yahayna way xifdinaysaa ninkeeda. Maxay xifdinaysaa? Qaybtaasu marka waa qeybta koowaad oo fasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatu lilghaybi oo qeybta labaada. Ninkeedu markuu maqan yahay, ninkoodu maqan yahay, kuwa ilaaliya weeye. Nimankoodu markay maqan yihiin maxay ilaalinaysaa? Kow, nafteeday ilaalinaysaa, oo waxay ka ilaalinaysaa inay gogol dhaaf samayso. Sababtu waxaa weeye markay gogol dhaaf samaysa gabar la qabaa, ayadu waa ceebowday, oo ninkii ay la tubato gogoldhaafka la samaysay agtiisa wax qiimaa kama leh, walow jacaylkeeda ha sheegto, afka been ha uga sheegay. Tuugad khaa'inadoo marisoo madoobaysay inay tahay ayuu aaminsan yahay. Hadduu xataa ninkaas dambeeto oo la tumanahayo uu ninkeedii hore ka furtana, isla markaba wuu furinoo wuxuu ogaan dee inay iyada asagana beri mid kaleeta ay u keenayso. Ayada horta waa ceebowday. Waa midda labaadee ninkii qabayna ceeb bay usoo jiidaysaayo in magaalada lagaga sheekaystay hebel islaantiisu gogoldhaafkay taqaanaa iyo waxbaysan samaysaa, ninkii ceeb bay ku tahay. Waa midda saddexaadee ilmihii ay dhashay inay magaalada ka maqlaan hooyadood baa beri saa samaysay, waxaas ceeb iyo sumcad xumay ku tahay. Waa midda afraadee waxaaba dhici karta ninkan dambeetooy gogoldhaafka la samaysay inay raximkeeda ilmo ku abuurmaan, soo ma dhici karto, oo ninka islaameed gogashiisii ilmo uusan dhalin keento. Intaba nafteeda way ka ilaalisaayo. 10 sano ninkeeda hadday kala maqan yihiin oo duruufta iyo waayuhu kala geeyeen, waxa weeye waa adkaysanaysa. Sidii gabadhii Soomaaliyeed oo tidhi, midka weedha qabow, midka weyse ku taal, waalidkii u duceeyey, na haddaa midkaa weydid. Rag bay ka hadlaysa, u tilmaamaysa, gabarh bay u dardaarmaysa. Saddex tilmaamood bay: midka weedha qabow, qof hadal macaan, midka weyse ku taal oo tukada, waalidkii u duceeyey, kaa haddaad weydid bay tiri, weligaabaa ha guursan, gablan geeri ku dhowr, gumaystaada ahow, gurigiina jug, waxyaala u daldasha. Marka rag ba iska ilaali bay tiri. Laakiin tilmaamaha saddexdaa hadduu leeyaho tukado, guurso. Macnaheedu marka waxa weeye inay sabarto oo ninkeeda ku sabarto, ku adkaysato. Ayib, taasi waa qodob. Nafteeda saasay u ilaalisay. Xoolihiisa waxay ka ilaalinaysaa inay dayacmaan. Dumarka qaar baa waxay col ku yihiin raggooda hantidooda. Qaar baa waxay isleeyihin uusan kula guursan, waa xanuunsanahay, isbitaal igee, meelaha shifaha iyo qur-aan akhriska igee, maanto dhan jin iyo balaayo iyo mingis iyo ruuxaan bay isku ridaysaa, hal xabana ma qabto. Shilin allaala shilinkii loo dhiibana meel daran bay la wareegaysaa. Ujeeddada intaa leedahana waxa weeye ninkaas inaan xarig xarig u qabano, hadduu xoogaa helo jeebkiisa ka garto, barri buu tukule kula guursanayaaye, horta madoobee laftirkiisuba ha cayroobo.
Ama wixii loo dhiibay si xun u isticmaashaay oo meel xun kaga faa'iidaysata, meel xun ay u isticmaashaa, ama xoolihiisii bay xadaysaa, ay dhacaysaa. Lama rabo intaa midna. Xaafidaatu lilghayb weeyaanoo ninkeeda hantidiisa way ilaalinaysa. Waa midda saddexaade, guriga iyo carruurtana way ilaalinoo gurigiisa waxaan raalli ahayn uma ogola. Rag iyo dumarba qof uusan ninku gurigiisa raalli uga ahayn, haweeneyda xaaraan bay ka tahay inay keento, looma ogola sharcan. Ninkuna intuu intaa caawa maqlay inuu waswaas qaado uu yidhaha aabbaha gurigayga ma imaan karo, raalli kama, hooyadaa ma imaan karto, qarabadaadu ma imaan karaan, habaryaraha kuma soo booqan karaan, saaxiibba ma yeelan karti, gabdho ood isku xirantihiin oo wax isla faa'iide. Waxaas ragguna waa inay iska ilaaliyaan. Adiga haddii suldo lagu siiyo, xoogaa wax un awooda lagu siiyey, awooddii si xuna ugu takrifashid maahane, waa inaad masaaxo gabadhi u ogolaatay, xumahana ka ilaaliyo, dayuus ha noqonin, waxa ciriirina ha gelin. Marka gurigiisa waxaysan raalli ka ahayn, TV hadduusan raalli ka ahayn, dumar xunxun hadduusan raalli uga ahayn, rag xun hadduusan raalli uga ahayn, waxun in lagu sameeya hadduusan, kulli waa inay ka dayso gurigiisa. Xaafidaatu lilghayb, markuu joogana way ateecin, markuu ka maqan yahana waa kaas. Carruurtii waa xaafidaatu lilghayb oo tarbiyada xun waa inay ka ilaalisay, iyo dhaqanka xun iyo daraagiska iyo meelahay aadayaan iyo saaxiibada xun ay samaysanayaan iyo waqtiga xuna ay soconayaan iyo waa inay ka ilaaliso. Xaafidaatun kuwa ilaalinaya weeye lilghaybi, maqnaanshaha ninku markuu ka maqan yahay. Bimaa xafida allaahu, xifdinta ayagaba yaa ayaga xifdiyey, soo Ilaahay ma xifdin, ayaguna waa inay khalqiga alla xifdiyaan. Gabdhihii wan wanaagsanaa markii taa lagu sheegay baa waxaa la sheegay gabdha xoogaa wax kaleeta jira oo maxay yihiin? Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna. Khawfka macaani badan buu leeyahy. Waxaa ka mid a dhanni in loo isticmaalo, waxaa ka mid a cilmi in loo isticmaalo. Wallaatii haweenka takhaafuuna aada malaynaysaan nushuusahunna inay naashido. Nushuuska waxaa la yidhahdaa al irtifaac, inay sanka taagaan oo ninka daacadiisa iskala sarreeyaan. Ereyga nushuusa meelaan kusoo marray ma xasuutaa? Meel aan kusoo marray baa jirta, Suurat Lbaqara, nushuuz, wandur ila alcidaami kayfa nunshizuhaa, sooma xasuutaa? Ballafaha egsaan usoo koryeelayno. Nunshuuz waa koryeelid. Marka haweeney marka ninka inay ka hooseyso oo ka dambayso oo qaanito tahay oo mutiico tahay baa la rabay, oo markuu u yeeray ajiibto, markuu u baahdo diyaar u tahay, oo hadal fiican kula hadasho, oo ficil ahaan ay farxad geliso. Haddaysan taag bilowdo marka oo uu sidaa ka dareemo, ka maleeyo, saddex waxyaalood baa lii kula dhaqan. Kow, faciduuhunna, waaniyi haweenkaa la waani, Ilaahay ka baqo, xaqaan kugu leeyahay, inaad dacdaan kugu leeyahay, inaa isu kibrisi kuguma lihi, iguma lihid, inaa iskala keywanaatid, odaygaagii baana xuquuq baa jirta, adduunya waa laga tegi doonaa, waani. Faciduuhunna waa wacdi. Qodobka labaad waxa weeye, culammadu waxay yidhahan hadday wacdi waana ku wax kaa yeeli weydo, ay ku tiraahdaa anaad wax ii sheegaysa, nin baa ii sheegahayay intaan aayado qur-aan ku dul akhriyay midaan aqoon lahayn intaan guursaday ee waxay tiri anaad carabi waxaad iga dhigtaa biti qur-aan, aayado qur-aan ku dul akhriyay. Marka waxay u qabtaa carabi aan ku sirsiranahayay bi, taasay u qabtaa bi. Wejka labaadoo kuu bannaan waxa weeye wahjuruuhunna fi lmadaajici, meelihii la jiifsanayaad uga hijroonaysaan. Waa maxay? Xiriir gogoleed la samayn mayse, bil iyo labana Allaha ka dhigay, dhabarkaad u duway, gurigii meel ka aadi maysid oo hijroon maysid oo hoteella kiraysan mayso. Dee waxaa la rabaa, waxa laga leeyahay dantaa waa inay gabadhii edebsanto, ma la fahmo? Inay kala reerka kala daatana lama rabo. Hadday markaad xoogaa afbuur ka dareentid aad hotel aado, laga yaaba bilba inaadan soo noqon, awalla laga yaaba inay tuhmo qabtay, ma waxbaasaa ku xalismaya, waa sii fogaanaysaa. Marka guriga la joog, laakiin xiriirka gogoleed iska dhaaf, khalaas. Culamada qaar baa waxay casha hadday kuu keentana waa soo casheeye ku dhih. Marka cashadaas waxba yaa reerka xoolihii laga xadgudbine, fil madaajici kaga hijrooda. Waana midda ugu daran baa la yidhahda, qof kula nool oo kuu xalaalaho, kula jiifo oo noloshii adduunya idinka dhaxayso, xiriirkii gogoleed si kastood ugu baahatay aadan helaynin, waa nooc cunaqabataynta ka mid ah. Marka waad kasii jeesanaysa, sariirta daanteedaad seexan, waa sii jeesan, dhabarkaad u duweysa, dhabarkaad u duweysaa. Macnaheedu maa inaadan xaggeeda u jeesan karin, xaggeeda waa u jeesan kartaaye, ee waxa weye xiriirkii gogoleed baad joojinaysa. Labadiiba hadday wax ku qaadan weydo, waanadii waxbay ku qaadan weyday, wacdigiina waxbay ku qaadan weyday, tumitaan baad ula soo kala baxaysaa. Marka waad tumaysaa. Wadribuuhunna, garaaca. Garaacaas ujeeddada laga leeyahay waa maxaad u malaynaysaa? Yaa gabadhii naashidada ahayd inay kusoo noqoto, garaacay ka soo noqoto, soo ma ahayn? Aqoon aad u leedahay haddaad is leedahay far haddaad saartay xabsi baad ku gelaysa.
Ama reerkoodaba dhib ka weyn geysanaya, ama ayadii aad islahayd waa kuu soo noqonaysaa baad ku waayaysaa garaacaagii aad garaacaysa hadday intaa ka dhalanaysa maxaad samayn? Yaa garaaca ogow, wax la tumahayo waxbaa lagu hagaajiyaa, wax laguma halleeyo. Macallinku markuu ardada tumahayo, hadduu u tumahayo ardaygaanu edeb ha yeesho, ha wanaagsanaado, ha hagaagsanaado, waa la ogolyahay. Laakiin ciil uu u qabay hadduu rabo beerka inuu kaga tunto, kaga argoosto, waa dhaalim macallinkaasu, dhaalim waaye, mujrim ah oo xadgudbahayo waay, lamana ogola arrinkaas. Ninka xaaskiisa la yidhi garaacna waa la mid. Hadduu isleeyahay ku edbi oo anshax iyo edab u yeelo, isleeyahay way ku roonaanaysaayo, waa xoogaa kanaarid iyo jafjafid ah oo ay ku roonaanayso, waa la ogolyahay. Weliba darbiga nebigaa fasiro waa darbi hayri mubarixa, waa wax aan gabadha dhaawac u geysanaynin. Culamada qaar baa waxay yidhahdeen cimaamad faraqeeda kale, qolyana waxay tusbax wax ka xanuun badan lama arko, gabdhaha yaan la lafajabin. Tusbaxan qofkii lagu dhufta kaadi baa ka imaanaysa saaxiib, xanuun intuu ka qabo. Marka wax yar oo caday foodiis iyo adiga waxa weeye cimaamad la waa la tumo intaasaa istaahishaa iyo xoogagaasaa la rabaa. Waa darbi iyo garaacan gabadha xubnana jabinayn, meel dhib weyn aan u geysanayn, laakiin un edbin ah. Wadribuuhunna waa kaas. Fa in atacnakum hadday idin yeelaan, maxay idinka yeeleen? Waanadii horeba aad waanisaba hadday ku tira war waan khaldamo, raalli baan noqdo, waan ku adeeca. Habeen dambe markaa u timaada haddaad tiraahda haddana maalinka dhawada aan ku waaninahay sibaad u qalafsaneed, war wixii dhammaantayo gabadhii waansantahay oo kuuba hoggaansantahay, xaggee wax u qufaysaa? Oo aad tirahda wallaahi haddaad waxa weeyaan hawsha wax ka bedeli wey, haddana waa ku waaninahaya. Oo waanadii iyo wax sheegiiba codow aad kaga dhigtay lama rabo. Haddii waanadii waagi hore ay wax ku qaadan weyday, wadribuu wahjuruuhunna filmadaajic ay wax ku qaadatay, wahjuruuhunna filmadaajic hadday wax ku qaadatay oo markii ayaan aad kala hijrootan ay tiro aan isu soo noqon ay wax ku qaadatay, inaad tirahda faa ku aqaanaa sida lagula dhaqmo, abaalkaagu waa in lagaa hijroodo, oo gabadhii bahdilba aad ku samayso, ayana lama ogola. Hadday labadii hore wax ku qaadan weydo oo markaa tuntay ay wax garatay, inaad mar walba ugu faantid oo ku dhibtid oo tiraahda waa ku rabaa, waa ku ogaho, ul baad rabtaa, ha ul baad rabtaa, ayadana waa khalad. Mar hadday gabdhihiidan adeecaan, falaa tabquu ha dalbinina calayhina dushooda sabiilan, waddo aad ugu marmarsiyootaan oo kale ha u raadinina. Arrin cajiib badan baa ayadda lagu gabagabeeyo. In Allaha kaana caliyan kabiira, Ilaahay waa alla sarrayn badan, ragga lala hadlaya, kabiiran ee weliba weynaan badan. Macnaheedu waxaa weeye haddaad awood isbitay oo gabadhii xoogaa feer iyo wax u qarisay oo jugjugaysay, Ilaahay baa kaa sarreeyey ogow. Soo adigu kama xoog badni ayada, adna Allah kaa xoog badan. Abu Mascuud Albadri addoon uu leeyahay maalin tumaya baa nebigu la hadlay sal alla alay slam, markaas wuxuu ku yidhi ogow saad kaga adagto oo kaga xoog badan tahay si ka daran buu Ilaahay kaga adag. Saxaabigu waa khalkhalay marka, nebi alla waaba xor buu yidhi, addoon dambe kanu ii noqon maaye, xor weeyaan, allahay ka alle buu yidhi. Ayib, marka raggii baa loo hanjabaya, gabdhaha iska ilaaliya leeyahay. Wa in khiftum, haddaad ogaataan, khawfka oo ogaansho lagu fasiro horeyna waa usoo mara. Waxaa ka mid ahaa markii laga hadlahayay wasiyada iyo dardaaranka, meelaan kusoo marray baa jiray suuratulbaqara, khawf oo cabsi lagu fasiray. Faman khaafa min muusin janafan, khaafa ay calima, ogaada. Halkaana waa la mid tii horeeto, wallaatiya haweenkii takhaafuuna aad malaynaysaan nushuusahunna, naashidanimadooda soo ma ahayn. Halkan wa in khiftum waxa weeye haddaad ogaataan shiqaaqa baynihimaa, labadii isqabtay khilaafkooda. Shiqaaqa baynihimaa damiirkan xaggee loo celinaya? Ma laba isqabtaan hadda soo qaadano soo mar maynaan soo marin, laba ruuxoo isqabtoo laga hadlay, xaggee damiirka loo celin? Maadaama rag iyo dumar laga sheekeynayey oo rag iyo dumar laga soo sheekeeyey baa loo celiyay damiirka. Waxaynu ogaanay labadii isqabtay inay iskhilaafsan yihiin. Khilaafku xaggee ka yimid? Khilaafku afar waddo mid ka imaan karaa. Inay ayadu waddo kow, oo waxaa khilaafka iyo naashidanimada wada ay ayada tahay. Horta ogow, dumarku soo naashidooyin ma noqdaan, ragguna waa noqdaan. In raggu ay naashida noqdaana suuratu nisaa baan ugu arki doona. Hadda dumarku wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, dumar naashidooyina soo ma hayno. Raggana waxaan arki doonaa waa in imra'atun khaafat min bacliha nushuusan, haweeney ninkeeda hadday uga boqda naashid inuu noqdo naashid, hasantaag iyo kibir iyo asag iyo meel sare marahayo aan rarrabin bay ka dareentay, danna waa ka leeda, maxaa uga xala waa arki doonaa. Marka dhibku xaggeeda inuu ka yimid shiqaaqa iyo khilaafku kow, maya dhankiisa inuu ka yimid labo, maya labaduba inay qayb ka yihiin oo labaduba dhib ka wadaan saddex, Iyo inayn dhib taagan yahay laakiin meeluu ka yimid inaan ka warqabin. Maaqa qodob weeye. Waxaan aragnay laba qof oo isqabto oo iskhilaafsan, afartaa qodob mid un kama baxsana. Sabri iyo taqsiim baa loo yaqaanaa. Oo waa maxay? Dhibkaanu xaggee ka yimid? Haweenaydaa wada. Xaggee ka yimid? Ninkaa wada. Xaggee ka yimid? Waa wada wadaan. Xaggee ka yimid? Meel allaale meeluu mushkilad ka jirta garan mayno. Hadday iyadu waddo, dee waa la waaninayaa, iyadaa la waanin. Asaga hadduu wadana dulmiga jooji baa la odhana, waa loo caqli celin. Labaduba hadday wadaanna waa loo caqli celin. Mushkiladu hadday ka timid meel allaala meelay ka timid naga jirta haddii la garan la'yahayna, waa kaas ayadana waa la xalinaya ayadana. Ayib, wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakama min ahliha. Arrinka hore marka waxay ahayd gabadhii ha la waaniyo, waxba waa ku suurtoobi waayeen. Ha laga hijroodo, waxba waa ku suurtoobi waayeen. Waa la garaacay, waxba waa ku suurtoobi waayeen. Maxaa xal ah? Xakam baa loo saaray. Xakamku waa maxay? Waa laba ruux oo midna ninka xaggiisa ka socdo oo xigtadiisa uu yahay, laakiin caadil uu yahay, midina xagga gabadha uu ka socdo oo xigtadeeda yahay, laakiin caadil uu yahay. Labadaa ruux baa loo saaraya. Haddii aysan caadiliin ahayn, waxaa imaan ninkuna gabadha la dhashayna inuu gabadha u janjeersado. Gabadha iyadoo ceebka saliim weeye, hooyadeed boqorad bay ahaan jirtay, aabraho aabbihiis waxa weye dhib laa waa la ohan jiro, dhibba ma lahaynba, balaayaba ninkiina noogama horreynin, gabdhaha iyaga weliga iyo ninkooda iskuma dhacaan. Halkaasuba ka bil abukaato wuxuu noqon hayaa, looyar lacag la siiyu noqonahaya. Ninka xaggiisa ninka ka socdana waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo wiilkayaga dowlad baaba la yidhahdaa, nin fiican weeyaan oo dulqaadkiisa xataa uu la soo yara uu kusoo koray inuu yidhaahdo. Laakiin cadaaladdu intaas waa wax ka xeel dheer oo dee cadaaladdu waxa weeye qof walba wuxuu xaq u mudan yahay in la mariyo. Marka laba qof oo caadiliin ah oo laba rag ah oo xagga gabadha iyo wiilka ka kala socda baa laleeyahay hawshaan u baxa. Labadaa maxay samaynayaan? Aayaddaani waxay sheegtay in yuriida islaaxan, dhowr jeer baan macnaheeda celcelinayso midaan arkayn. Labadaas xaakim oo loo saaray hadday wanaag doonayaan, Ilaahay baa ayaga iswaafajinaya oo iskhilaafi maayaan. Horta labadoodii mar hadday iswaafaqsan yihiin inay hawsha guul ka gaaraan waa u dhowda. Waa labadii xaakimoo hawsha loo saaray garsoore. Hadday labadan zawjka iyo zawjadu doonayaan khayrna, Ilaahay labadii khayr buu waafajinayaa xakamna, ayaguna khayr ay doonayaan. Khayrka la doonayana macnaheedu maaha in la isu celiyo, khayrna wuu noqon karaa in la isu celiyo, in la kala geeyana khayr buu noqon karaa. Sababtoo ah gabadhii waana wax ku qaadan weyday, oo gogashoo looga hijrooday wax ku qaadan weyday, oo garaac la garaacay wax ku qaadan weyday, oo weli ninkii la sii joogtaay, waxaa laga yaabaa sii jiritaanka reerkaas inuusan macno weyn ku fadhin oo sii baabao oo laysdilo. Mararka qaarkood baa maslaxa waxay keenaysaa marka in labada qof lakala dhiraandhiyo, la kala dhilo oo la kala fuqa. Hadday marka wanaag doonaan, Ilaahay baa wanaagga waafajinaya. Wanaaggaas uu waafajinayana waxay noqon kartaa inay kala furaan. Kala furitaanku marka seebay u kala furayaan? Culamada qaar baa waxay leeyihiin ninka iyo xaaskiisa waxaa la odhanayaa labada qof baa hawshiina loo saaray, raalli ma ka tihiin? Haa. Waxay soo go'aamiyaan raalli ma ka tihiin? Haa. Bas labadooda hawsha loo saara. Labadii hadday soo go'aamiyaan waanu kala furray, sidii bay ku kala furayaan, waa kala tegayaanba. Xataa isfuritaan labadooda loogama baahna. Culamada qayb baa maraysa, wax furitaana loogama baahna. Waanu isku kiin haynaynaa hadday yidhahdaana waa inay dib u hoggaansamaan oo reer ay saas ugu ahaadaan, xariggooda hore isku qabayaan. Qolna waxay leeyihiin maya, labadan oday waxay wax dhaafin waayaan bay soo celinayaan oo waxay leeyihiin annagu waxaan wax dhaafin weynay labadaa qof in la kala furo. Marka caadi baa loo kala furaya ama in la isku hayo oo reerka uu sii jiro. Marka islaax iyo wanaajin hadday wax doonayaan, Ilahay baa waafajinaya. Wa in khiftum haddaad ka ogaataan shiqaaqa baynihimaa labadii isqabtay khilaafkooda, fabcathuu dira xakaman garsoore oo min ahlihi ninka ehelkiisaa iyo wa xakaman garsoore oo min ahliha. Waa sida hadda Soomaalidu u badan tahay. Gabadha iyo ninku markay isku dhacaan inta badan waxaa hawshooda galay eheladooda samida arag. Dhaqan wanaagsan weeye arrinkaas, laakiin mar walba waxaad ku dadaashaa markaad hawl qoys gelaysid caadil inaad noqoto ku dadaal. Gabadhu waxay kuu sheegtay keliyana waxaa ku salayn, ninku wuxuu kuu sheegana waxaa ku salayn. Waxaa dhici karta inuu intaasoo dhibaato gabadha kaaga sheego, asaguna uu dulminayo. Waxaa dhici karta intaasoo dulmi inay ka sheeganayso, ayaduna ay waxa weeyaan dhibka wado. Inta badan dadku markay wax isugu jiraan isdhex wax dhex maraan la isku dhacana, waxaa yimaada in la isku xadgudbo, sida Qur-aanku sheegay wa ina kathiira min alkhulaطaa'i la yabqi bacduhum calaa bacdin, inay isku xadgudbaan oo ninku gabadhii waxaysan ahayn uu ka sheego ka badbadiyo, ama iyadu waxaysan ninku ku tilmaanayn, ima biilo, masaariif kuma haysto, gogol kuma haysto, banoonigu ciyaaraa, xaggu aadahayaa, turubku habeenkii o dhadheelahaya markaan u baanahay, noloshii buu nagu ciriiriyey, gogosheeduna ku shukaansada, eeshtakadu meeshay maraysa kaala arag. Isaguna uu yidhahdo guriga waa ku baaba'ay, waxay u ogoshahay maleh.
Oo ixtiraam ima ogola, oo cay iyo waxay igala hor imaanaysaa iyo tib iyo daab bay igala hor imaanaysaa, bala isaguna uu sheego. Haddii marka gabadha qoyskaaga aad tirahda waryaah gabadhaydu waxay sheegaysaa run ah, la soo boogtay, khalad waay. Labada qofba dhegayso, miisaan cadaalada saar, noloshoodii hore fiiri, waxa dambe fiiri, ubadka meesha yaalla fiiri, ninkaan waxa ka baxa caddayntu haysta fiiri, gabadha waxay caddayn haysa fiiri. Oday caadil ah oo labada qof u dhexeeyo reerkaa reernimadiisa fiirinahayo oo mas-uul a noqo, laakiin ha noqoni nin un baasiin lagu shubto, gaas lagu shubta ha noqoni. Ayib, in yuriidaa hadday doonaan labadaasi islaaxan wanaag, labadaas labada isqabtana waa loo celin karaa, labada xakamna waa loo celin karaa. Yuwafiqu wuu waafajinayaa Allaahu alle baynahumaa dhexdooda, Ilaahay baa dhexdooda iswaafajinaya. Oo laba qof oo kala jeeda haddii la yidhaahda labadan qof hawshooda gala, labada xakam laftirkooda hadday kala jeedaanba oo mid mid waafaqsan aan lagu arag inay ayagu heshiis keenaan, dee waa adkaanaysaa. Laakiin labadoodii haddii Ilaahay iswaafajiyo oo quluubtoodu midaysan tahay oo tala ahaan markay isugu yimaadaan laba qofoo isla jaan qaadi karta ay tahay, hawshu waa roon tahay. Ina Allaaha alle kaana wuxuu ahaaday, ahaana jiray, haddana yahay, ahaana doonaa caliiman alle wax walbeetaba og. Wax walbeetaba og maxaa tahay? Waa hanjabaad loo hanjabaya labadii xakam oo hadday xaqdarro sameeyaan Ilaahay hawshiina waa ogyaho, ciqaab baa idiin dambeeya. Waa hanjabaad labadii zawju loo hanjabahayo la leeyahay Ilaahay waa idin ogyahay waxa aad sheegaysaan hadday been tahay iyo haddii kaleeto Alla waa idinla socdaa. Heshiiskii iyo wanaaggii aad ogolaateen haddaad diideen Ilaahay waa idinla socdaa. Dhan kaleeto waa wacdi iyo ballanqaado hadday labadii xakam wanaag sameeyaan, ina Allaha kaana caliiman, Ilaahay wuxuu ahaaday mid ogaansho badan oo wanaagga aad samayseen Ilaahay wuu ogyaho, wuu idinka abaalmarinaya. Labadii zawjna wuxuu u yahay wacdi iyo ballanqaado, ina Allaha kaana caliiman xakiima, Ilaahay wuxuu yahay alla khabiira, Ilaahay caliima weeyaano haddaad wanaag iyo tawfiiq iyo khayr raadinaysaan Ilaahay waa idin ogyahay, khabiiran weliba arrimihiinu xog ogaal buu yahay, wax ka qarsoon ma leh. Wallahu aclam, wsala wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasalam.